Ictiraafa maxay ka dhigan tahay? War maxay ka dhigan tahay ictiraafa?
Ilaahay wuu caddeeyey: walan tardaa canka alyahuud wala nasaara xataa tattabica millatahum.
Aqoonsigii Somaliland waxa uu isku bedelay meel Yahuud raac ah. Haddaba Somaliland waxaa la leeyahay Yahuudiiba si toos u raacdaba. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakidu lyahuud wannasaara, aayaddii ahayd yahuud raac ha noqonina, Somaliland maanta waabay noqdeenba. Soo dhawaada. Haddii ay taa markii kugu horeysa aadna soo booqato, saaxiibayaal, channelka subscribe noo saaro, muuqaalka like garay, qaybta commentiga faahfaahintaada inagula wadaag. Haddaba Somaliland oo dhammaantoodba qaateen calankii Israa'iil, waa Israa'iil calanka ay wada qaateen sidaad aragtaan shacabkoodii, waxayna islamarkaasi leeyihiin Netanyahu waa ninka Somaliland aqoonsiga siiyey. Wiilkii ku dhasho waxaa loo bixinayaa markaas Netanyahu wiilkiisi. Waxyaabahaas Netanyahu ayaa isla markaas loogu magac dirayaa. Sidoo kale hablihii Somaliland waxa ay leeyihiin wax aan Soomaaliya gudaheeda qaali ka ah ayaa la siinayaa Netanyahu haddii uu Somaliland imaado. Arrintan waa arrin aad cajiib u ah. Marka hore culummadii arrintaa waa ay ka wada hadashay. Weliba daliil waxaa looga dhigayaa ayaddii ahayd yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakidu lyahuuda wannasaara. Aayaddaas ayay kasoo horjeedaan laleeyahay reer Somaliland. Weli waa kuwaana iyaga iyo calankii Israa'iil qaatay. Weli gudaha Somaliland oo laga taagay calanka Israa'iil, waa calankii towxiidka, waaba la qariyaba. Sidoo kale walaalaheen Falastiin, booskii raggiga xoogaya, booska walaalaheen Falastiin, Somaliland booskooda ma deynaysaa? Arrintan mas-uuliyiinta Soomaaliya waa ay ka hadashay. Weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shir deg deg ah ayuu isugu wacay maamul goboleedyada Soomaaliya. Axmed Madoobe isdagaashanayn iyo Siciid Deni iyo dagaalkood waxaa lagu yidhaahday gooni ha ahaada dagaalkeena, waa isku soo jeesanaynaa, balse Israa'iil oo Yahuud ah dalkeena soo weerartay ma iska dhicin uu taagan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bal muuqaalkooda aanu dhegaysano, wixii faahfaahina qaybta commentiga aanu ku daawano.
Somaliland haddii lagu yidhahdo waa lagu ictiraafaya, waxbaa lagu siinayaa, ma waxaa u malaysaa fii sabiili illaahi iyo Ilaahay dartii iyo dadkan la hormariyaa loo ictiraaf? Ma u malaysaa? Badda casaa la soo degaayaa, Berbera saldhig laga samaysanayaa, gantaalkii uu Xuuti soo tuurana Berbere iyo Hargeysuu ku dhacayaa. Marka balaaye ha isu soo jiidina. Soomaalidu waxay ku mahmahaan laxda iyo riyuhu, riyaha iyo iduhu way kala duwan yihiin. Iduhu, riyuhu way feejigan yihiin. Hadday wax dareemaan markiiba bif intay dhahaan oo qayqayliyaan ayay dareenkooda kicinayaan, way cararaayaan. Laakiin iduhu ilaa laga qabto madaxan bay iskula jiraan. Markaas Soomaalida waxay yidhaahdeen wan miyay dhaheen mise lax, markii la gowraco wanka, markii la gowraco ayuu cirka arkaa. Markii la gowraco mogta dhinacdaa loo dhigayaa, marka ishiisii cirka ayaa isku soo beegmaaya. Wan markii la gowraco ayuu cirka arka ayaa la yidhi, laakiin intuu nool yahay cirka ma arko, hoos u jeedaa. Adduunka maanta meesha uu maraayo waad u jeedaan. Yaman iyo Maraykan waxa isku haysta, Badda Cas iyo Soomaaliya intay isu jiraan. Waxaa la rabaa marka dagaal weyn oo loo soo raro Badda Cas oo Xuutiyiinta iyo Yamantaas loogu soo dhowaado in loo soo maro Soomaaliya, oo ummaddeenna Soomaaliyeed ayagaa isku mashquulsane meesha loo socda ayna fahmin oo la yidhaahdo la kala gada. Marka kuwana idinka saasaa laydin dhahaa, kuwana saasaa la dhahaa, kuwaas idinku shaqo kuma lihidiin, kuwaas shaqo kuma lihidiin, haye maxaa rabtaan? Haddii lagu yidhahdo waa lagu ictiraafaya, waxbaa lagu siinayaa, ma waxaa u malaysaa fii sabiili illaahi iyo Ilaahay dartii iyo dadkan la hormariyaa loo ictiraaf? Ma u malaysaa? Badda casaa la soo degaayaa, Berbera saldhig laga samaysanayaa, gantaalkii uu Xuuti soo tuurana Berbere iyo Hargeysuu ku dhacayaa. Marka balaaye ha isu soo jiidina oo ummadda Soomaalida waxaa la rabaa maanta adduunku meeshuu maraayo meel kasta dab ayaa ka shidmaaya. Haddii xilliga ay goorigoor tahay aan la baraarugin oo la niro maxaa inoo dan ah, oo hadhow markay arrintu inugu dhacdo markaas aan qaylinona saa uma malaynaynin, waxaan u malaynaynay in janno aan ku dhacayno. Waxaad ogaataan Maraykanka iyo waxaa isu eg Masiixudijaal. Masiixudijaalka aan salaad kasta Ilaahay ka maangalno, min fitnati almaxyaa waalmamaati wa min fitnati almasiixi dijaal aan ku hayno, Maraykankay isu eg yihiin. Oo say isugu eg yihiin? Masiixudijaalku wuxuu haystaa wax lay u eg, wuxuu dhihi jannaan haayaa, ruuxii anigii soo raaca jannadaan gelinayaa, ruuxii anigii diidana.
Wax naar u eg ayuu haystaa, naartaan gelinayaa. Qofka mu'minka ee Qur-aanka akhrisa wuu yaqaanaa Masiixu Dajaal inuusan janno haynin, naarna uuna haynin. Markaas wuxuu leeyahay: "War jannana ma haysid, naarna ma haysid, iga leexo." Qofkii intuu qabto ayuu wuxuu gelinayaa meeshii uu naarta u haystay ayuu gelinayaa. Fa idaa hiya jannayba ay noqotayba. Kii raaca oo yidhaahdaa: "Adi waan ku raacaye, jannadaada ii gelina," wixii uu janno u malaynaayey intuu geliyo iyay naar ku noqonaysaa. Hadda Maraykanka ciddii warkiisa yeesha oo haye dhahda, "Jannaan ku gelinayaa, saanaan ku yeelayaa," intuu dhaho wuxuu dhex fariisinayaa cadaab uusan ka soo baxaynin. Ciddii markay isku soo dhowaysato oo tidhaahda: "Haye, anigaa ku soo dhowaynaya," waxa aad soo dhowaynaysa ma ka fiirsataa meesha yaalla? Maxaad ka heli doontaa? Jannuu kugu ridaayaa soo ma aha? Naaruu kugu ridaayaaye, janna ha u qaadanin. Maxaa yeelay, haddii korkaaga la isku kor dagaalo, carruurtaada xaggay u qaxi doonaan? Noloshaadu see noqonaysaa? Ilaan adduunka la isma dhaafaayo oo waa la isdagaalayaaye. Marka dab la iskuma soo dhoweeyo, waa la iska fogeeyaa.
Ilaahay wuu caddeeyey: walan tardaa canka alyahuud wala nasaara xataa tattabica millatahum. Yuhuudda iyo kirishtaankuba raalli kaama naqanaya ilaa diintoodaa ka raacdo. Saa darteeda waxaasi waa wax laga yaaqsado, waa wax ma aragtay sharaftayna ee Soomaalinimada meel ugu dhacayso.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Reer Somaliland ow, Ilaahay baa si toos ah idinkula hadlaya, dhegihiina fura. Haddaba waa haddii aad tihiin dad muslimiin ah. Ilaahay wuxuu idin leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyayow ama Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyayow, adinka buu idinla hadlayaa, waa haddii aad muslimiin tihiin. Laa tattakhidu alyahuuda waannasaara awliyaa buu idin leeyahay. Yahuud iyo kiristanba ha ka dhiganina taageerayaal ama saaxiiba ha ka dhiganina ayuu idin leeyahay. Maxaa yeelay bacduhum awliyaau bacd, ayaga ayaa istaageera oo saaxiibo isku ah oo dulmiga iyo dhibaatada iyo fisqiga iyo fasahaadkaba isku taageera ayuu leeyahay. Waman yatawallahum minkum, qofkii saaxiib ka dhigta ama taageero ka dhigtana ayaga ayuu ka mid yahay. Fa inahu minhum buu idin leeyahay, ayaga ayuu ka mid yahay. Haddaba haddii aad yahuud inta calankiisa soo qaadataan aad saaxiibo iyo taageero aad ka dhigataan oo waxaa idinka raadinaysaan ee adduunkan yarkaa ee maanta soo dhammaan doono aad aakhiradiina ku seegi doontaan, haddaba ka digtoonaada. Maxaa yeelay Ilaahay baa si toos ah idinkula hadlaya, waa haddii aad dad muslimiin tihiin. Ilaahay wuxuu idin leeyahay: ina Allaha laa yahdi alqowma adaalimiin. Qoomka madaxa adag ee daalimiinta ah ee caqligooda iyo jaahilnimada ee ka socda, ma aragtay, Ilaahay ma hanuuniyo. Haddaba ka fiirsada, Ilaahay baa idinla hadlaya. Sidoo kale Ilaahay wuxuu idin leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu caduwii wacaduwakum awliyaaa tulquuna ilayhim bilmawadda. Calankoodaa soo qaadateen oo macnaha waa u dabaaldegaysaanba. War cadowgeyga, Ilaahay baa wuxuu idin leeyahay, cadowgeyga iyo cadowgiinaba saaxiibaha ka dhiganina, weliba adikoo u muujinaya jeceel, macnaha jeceela u muujinaydaan, saaxiibaha ka dhiganaydaan. War aqoonsi yaroo la idin siiyey, war Israa'iil ma ayadaa waddan ah? Waa teeda kale, Cirow, Cabdiraxmaan Cirow, siyaasi kaa taariikh xun dunida ma soo mari doono. Hadda ka fiirso, nin weyn baa taa, waxaa leedaha waxaan kuugu hambalyeynaya ama kaaga mahad celinaya sida ula dagaalantay argagixisada. Ma in ciyaal yar yar oo baby ah oo masaakiin ah, children ah, oo caruur yar yar la laayo baa argagixiso la dagaalan ah? Ma ii sheegi kartaa meesha Israa'iil argagixiso kula dagaalamay? War 80,000 iyo ka badan oo ciyaal ah baa lagu laayay Falastiin ee Israa'iil kulaysay. War maa ka fiirsataan? War tilaabadaa qaadaydaa maa ka fiirsataan? Ayabtaquuna anahum alciza fa ina alcizata lilahi jamiica. War haddii aad sharaf iyo cizi aad raadinaydaan, Ilaahay ayay xaggiisa taalaa cizi iyo sharaf oo dhammaan. War haddaba maa ka fiirsataan? War aabay culimada reer Somaliland? War aabay muslimiinta dhabta ahaa ee reer Somaliland? War ka fiirsada, wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Ilaahay baa idinla hadlaya, ka fiirsada fidna ama ka baqa fidna aana ku koobnaan doonin keliya dadka sameeyey. War Ciro keligiis kuma koobnaan doonto, war siyaasiyiinta keligood kuma koobnaan doonto. Qof walboo muslin ah oo shacab ah oo ka aamusa ee aana ka dhiidhinin, ma aragta, aana kasoo horjeysanin in gaaladaas la taageero ama taageero laga raadsado, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa wax sharafka iyo karaamada iyo muslimnimadiina meel uga dhacayo, aakhiradiinana aad ku seegi doontaan. Haddaba Ilaahay wuu idin digay, digniintaas qaata. War hadda ka fiirsada intaa nooshihiin.
Haddii kale yaa laytanii baa idin dambey doonto, wallahi.
Waa boqol yuhuuduye, rag baa biirinayo, baarka uu fidhaaye, barqa laguma gaadheen. Yahuud, Yahuud. Ilaahayna wuxuu yidhi, yani, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa, bacduhum awliyaau bacdin, waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Ninka aan ku leeyahay ee dhihi doona hadda waad iga xun tahay iyo horumarkaygaad ka xun tahay oo horumar laguma gaadho cadaabkuu la galo. Ha nasab haddaad tihiinna gaaladaa nici lahaydee, nasab haddaad tihiin gaaladaa nici lahaydeen. Soomaaliya, run baan idiin sheegayaa, siday muqadas u tahay midnimada Soomaaliyeed inaan la kala tafaraaruujin ayaa waxaa ka sii mudan diinta Islaamku. Muqadas weeye iyadu, waa lama taabtaan, waa lagalama hadlaan. Maantana magaaladeeni, dhulalkii Soomaalideeni waxaynu ku wadanay calan yahuudeed baynu ku wadanay, ku faanayna. Dee kolle mowdku waa gale, nafta ma isku aasnaa?
Yahuudda guushii ugu weyneed abid ee qoom muslimiina ka gaaraan Somaliland ay ka gaareen. Somaliland ictiraafka dhowr iyo 30-ka sano ay raadinayaan 100% way helayaan, sababtoo tahay maamul goboleedka dunida ugu awoodda weyna aqoonsaday. Yahuudda waxaa hoos yimaada wadamada dunida ugu quwadda weyn sida Maraykanka, Ingiriiska, Canada iyo wadamo kaloo fara badan. Laakiin iyagana 1000 qarni hadda soo socota guul ay muslimiinta ugu faani karaan way haystaan. Guul ay Soomaali ugu faani karaan maaya, guul ay muslimiinta ugu faani karaan, sababtoo tahay dowlad muslimiina hoos timaaday. Dadka muslimnimada ay Qaza caruurta iyo naagaha isbitaalaadka ay gantaalada ugu dhufanayaan iyo Somaliland waxay ugu duwan yihiin male, laakiin Somaliland danta ay ka leeyihiin ayaa ka weyn ictiraafka iyaga siiyaan ee siinayaan. Anaga Somaliland intay nafta nugu jirto guntiinada dambaan ku dhageynaa. Waxaan leenahay, walaalayaal, naaraa u socotiin, ka badbaada, naaraa u socotiin, ka badbaada. Intuu Ilaahay waafajiye ka badbaadin karo waa ka badbaadinaynaa. Intaan ka badbaadin weynen iyaga ilaahooda. Nabigi Moxamed sal Allahu alayhi wasalam ah waxaa lagu dhahay, adiga dadka gaarsii, hanuunka anaga iskale. Anagana marka intaasoo keliya idinku leenahay, wixii soo hanuunaya xagga Ilaahay waay. Laakiin Yahuudda danta iyo hadafka ugu weyn ay leeyihiin waxay tahay in qoom muslimiina ay soo hoos fadhiistaan bes. Guusha ay rabeenna maanta way haystaan. Guushaasna waxay noqon doontaa mid taariikhi ah oo dunida ugu weyn oo muslimiinta dhabarjab u noqon doonto, waa haddee ka soo laaban waayaan Somaliland meeshay maanta ku taagan yihiin.
Adduunyadii oo dhan ayaa si isku mida u cambaaraysay ugana hortimid aqoonsigii beenaadka ahaa ee maanta lagu dhawaaqay, iyada oo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay dhammaantood u midoobeen diidmada falkan sharci darrada ah ee maanta lagu dhaqaaqay. Turkiga, Masar, Suudaan, Sacuudi Carabiya, Midowda Yurub iyo dhammaan adduunyadii oo dhan ayaa si isku mid u cambaaraysay, waxaana ay sheegeen in tallaabada maanta la qaaday ay khatar weyn gelinayso nabadgelyada gobolka, xasiloonida Soomaaliya iyo sidoo kalena ay dhaawacayso madax bannaanida iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waddamadan waxa ay dhammaantood isku raaceen in falkani uu ahaa mid xadgudub ah, dunidana looga baahan yahay inay si wada jira uga hor timaado. Dhinaca kale, siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ugu horeeyo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo dhammaan xubnihii Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa sheegay in aqoonsiga Israa'iil ee maanta ee maamulka Somaliland inay ahayd tallaabo weyn oo qar iska tuurnimo ah, isla markaana ay wiiqayso qarannimadii iyo dib u yeglelidii dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaana ay sheegeen in falkani uu sidoo kale ahaa isku day la doonayo in qarannimada Soomaaliyeed lagu dhaawaco, laakiin taas aanay marnaba suurtagal ahayn. Waxaanay xubnahan ugu baaqeen dadka Soomaaliyeed oo dhan inay si wada jira uga soo wada horjeestaan tallaabadan, midnimada muujiyaan, dowladnimadoodana ay taageeraan. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa sidaan hore idiin sheegay iyaguna si lamida u cambaareeyey, waxaana jira kulamo kale oo ay wadaan madaxda Soomaaliyeed hadda, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisa uu wado la tashiyo uu la sameynayo qeybaha kala duwan ee bulshada, xubnaha dowladda iyo xitaa siyaasiyiinta ku matela gobollada waqooyi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana dhammaan looga tashanayaa tallaabadii maanta. Dadka Soomaaliyeed waa inay wadajir uga hortagaan arrintan, islamarkaana ay muujiyaan midnimadooda. Guul ayaan u rajaynayaa, waxaasina insha Allahu tacaala dadka Soomaaliyeed waa ka guuleysan doonaan sida tii Itoobiyaba aan uga guuleysanay. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, like noo saar, siina share garay.
Calanka Israa'iil Soomaali wadato u dabaaldegayso faraxsan ayaad arkaysaa intaad nooshahay. Horta ma ku fakartay? Waa su'aal. Gaar ahaan xaaladdan adduunka uu ku sugan yahay oo ay xataa Trump iyo siyaasiyiinta waaweyn ee lamidka ah ay qirsan yihiin, ay taagan yihiin Xilliga ugu naceebka badan Israa'iil taariikhda adduunka soo maray waa kanaa, cidna arki karin, gacmaha sidaa dhiig ugula gashay, iyo in ummad Soomaaliyeed u dabaaldegayso, gawaarida ku xidhanaysa, calankii Israa'iil saa u wada, guul iyo gobonnimo iyo farxad iyo wixii la midka u arkaan. Ku darsoo siyaasiyiin inay soo istaagaan, inay dhahaan waa maalintii noogu farxadda badneed intaan caalamka hee nooleyn. Siyaasiyiin waaweyn oo 70 jiro ah, 80 jiro ah. Arrinta horta ma is dhahday? Aniga ilaa haddeertan waan isweydiinayaa, laakiin waxaan xaqiiqsanahay adduunka aan ku noolnahay wax aanan suurtageli karayn mararka qaarkiisa ma lahan. Xataa waxyaalaha qaarkood aad is leedahay macquul ma ahan, ma dhici karaan, waa kaasa. Dhalinyaro Soomaaliyeed, 20 jiro ah, 15 jiro ah, 25 jiro ah, 30 jiro ah, 40 jiro ah ayaa calan Israa'iil wadanaysa. Wallahi kuma aanan fakarin. Xaqiiqatan waxay ugu tahay wax la yaab leh. Ma Israa'iishaan naqaanaa mise wax si kale? Ma horta Netanyahu ma kii mise qof kale? Waddankiisa qof eedaysana ka ah, habeen iyo maalin maxkamad usii socda, adduunka ahaan lagu haysto xusuuq uu geystay, weliba well documented ah, sidaa kaamirooyinka ay u qabteen, sidaa loo document gareeyey, dacwadihii iyo caddeymahooda maxkamadda adduunka ay sidaa u yaalaan. Iska dhaafe muslimiine, gaaladii qirsan tahay waxaa dhacay ee dadkaa ay geysteen. In maantadan marka aan shaahid ka noqono, markhaati ka noqono ummad Soomaaliyeed, adiga saad u aragtaa? Yacni gaar ahaan dhalinyarada, ma kula tahay caqligooda in la xaday? Ma kula tahay sax inay tahay? Sead u aragtaa? Faahfaahin dabcan kaamil ah channelka weyn ee Dulmidiid iyo Facebooka weyn ayaa faahfaahinta aan soo geliyey ee falanqeynta iyo siyaasadda iyo maxaa dhici karaa iyo siday xaaladdan tahay iyo aqoonsigan iyo kada waan soo geliyay, halkaasaad ka daawan karaysaa. Laakiin tan waa iga su'aal un, su'aal: say kula tahay? Ma isdhehaysay? Waa intaa.